Nabadoonnada Puntland ayaa iyagu soo dhaweeyey ku dhawaaqista magacyada xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamanka Puntland 2014-ka, kadib markii golihii loo xilsaaray soo xilista xildhibaanada iyo weliba xalinta khilaafaadka ay xalay ku dhawaaqeen xubnihii ka mid noqon lahaa baarlamanka Puntland 2014-ka. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cawil Cali Jaamac.
Kadib markii la shaaciyey xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa waxaa soo badanaysa soo dhoweynta golaha wakiilada ee cusub. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolada Puntland oo maanta shir ku yeeshay guriga gobolka Nugaal ayaa waxay ku taageereen xildhibaanada cusub ee Puntland. Waxaana dhanka kale shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah nabadoonnada gobolada Puntland oo ku saabsanaa xoojinta nabadda. Waxaana kulankan soo agaasimay maamulka gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo isagu shir gudoominayay shirka waxa uu ka hadlay muhiimadda kulankan iyo isugu yeeritaanka nabadoonnada, wuxuuna tilmaamay in muhiimadda la isugu yimid ay tahay xoojinta nabadgelyada Puntland.
Inaan kursigaan inaan helo kursi oo aan ku helo maaha, kursigaan raadinayo inay cidi u dhibaatoodo maaha. Kursigaan raadinayo waa inaan waddada saxdaa ku raadiyo, waddada saxdana wax ku doono. Haddaan helana ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland baan ka helay iyo nimanka xildhibaanada ah, ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna aan soo dhaweeyo. Haddaan waayana waa inaan ku qanco ninka oo saaxiibkay oo reer Puntland inuu helo, waana inaan kula shaqeeyo. Magaalada tan hadda la isugu yimi intaasoo qof timi, maalin dhaweed raadi inaan ka hadlo, si qaldan baa dadku u safray oo u fasiray qaarkood. Waxaa la guddoomiyuhu wuxuu yidhi magaalada tan laga bixi mayo oo musharaxiintu ka bixi mayso, ma odhana. Saddexda qof aanay ka bixi mayaan baan hadda idiin sheegaya. Al-Shabaab intay dadka halkan ku laayaan waddooyinka ma ku baxayaan, intay dad laayaan. Nin aanaysanaya oo qof intuu qori soo qaato oo la soo dhunto magaalo madaxda la yimi dadka isu yimi inuu intuu ka aanaysto inuu ku qaldo dadka isu yimi oo waddooyinka ku baxo, isaguna kama baxaya baan ku yimi. Nin intuu conflict sameeyo ama wuxuu raba isagu wax kastaba haatee, ama lacaga la soo siiyo ama meel kale ha laga soo diray, intuu conflict ku sameeyo magaalada tan ama dad xabada ku rida ama dad laaya, isaguna rabo inuu baabuur la baxo. Horta anu saddexda xubnooda aan sheegay inay magaaladan ka baxeen oo xubnaha magaalada meel walba ay ciidamo joogaan oo la ilaalinayo, anu saddexda xubnood wey. Ninkii marka saddexda xubnood ka mid oo isagoo hadalkaasu dhibayo, anu saddexda xubnood aan sheegay haddaan dadka u caddaynayo waa saddexda xubnood.
Intaa kadib nabadoonnadii kulanka ka soo qayb galay ayaa hadallo guubaabo ah oo ka hadlaya xoojinta nabadgelyada dhammaan gobolada Puntland soo jeediyey, waxayna dadweynaha reer Puntland ay ugu baaqeen inay xoojiyaan nabadgelyada ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaana sidoo kale nabadoonnadu ay taageereen oo ay soo dhoweeyeen xildhibaanada cusub ee la shaaciyey.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciddii wax tabanaysana waxaan leenahay dadka biniaadamka waxaa la yidhi qabri baa deeqahe, adduunka cidina wax u deeqsan karto. Haddee ummad badanna ma suurowdo inay wax walba ku wada qanacdo, oo waa khilaaf mar walba hadduu rabo waa imaan karaa shaksi ama dadaan badnayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka kale oo reer Puntland meelay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo wada dhaweeyaan. Puntland cadow badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen horeyna arrintaa waa u sheegay, innagu wax kastaan isku haysaysano ama niman siyaasiyiin waxun ay isku caycaysadeen xila, laakiin waxaa laga yaabaa ama ay tahay cadowgeenu inuu aad u badan yahay meel kasta, dhinac kastaba. Anigoo aan cidna hadday farta ku fiiqay, Puntland cadow badan bay leedahay dal iyo dibadba. Cadowgeenna inaynu meel uga soo wada jirno baan soo dhaweynayaa ama.
Nabadgelyadu waa shay caama oo bini aadamku meel kasta uu joogo uu ku nool yahay, diiniyan, maadiyan, qabaa'il, guruub, cid kasta oo nabad aan haysanin horumar ma leh.
Nabadgelyada marka hore nicmada Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay bixiyo, nicmatulcudmaa ugu weynoo waa nabadgelyada. Haddii nabadgelya la waado, aakhiradu ma wanaagsanaato.
Waa Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.